Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media waxaynu falanqeyn yacni sooyaalka xisbigaasi Kulmiye oo hadda aad moodo in shirweynihiisii uu ku dhawaaqay diyaariyeyna guddigii qabanqaabada. Bal waxaynu eegaynaa xilligii uu marxaladihii iyo aasaaskii xisbiga xilligii ay ahayd. Markaynu soo qaadanayno ururka, markii uu ahaa ururka Kulmiye, waxaa la aasaasay bishii May sanadkii 2002-dii. Haddaba markaynu eegno qaabka iyo sida aasaasayaashu ay ahaayeen, saddexdii xisbiyey ugu horreeyey ee kala ahaa Udub iyo Kulmiye iyo UCID ayaa waxay ahaayeen markii markaasi ay ka baxeen ururnimadii, waxaana la aasaasay sida aynu taariikhda kor kusoo sheegnay. Haddaba Kulmiye markaaynu soo qaadanayno waqtigaasi doorashadii uu u tartamayey ee uu noqday xisbiga saddexda xisbiya ku tartamaya ee kala ah UCID, Udub iyo Kulmiyena, waxaa markaasi codadkii ay kala heleen aan halkan idinku soo gudbin doonaa iyo natiijadii guud ee dalka markaasi ay ka heleen iyo gaar ahaan meelaha markaasi ugu codka badnaa iyo codadkii uu ka helay gobolladu sidii ay kala ahaayeen. Runtii may jirin wax la yidhaahdo qabyaalad oo maanta aynu arkayno heerka iyo meelaha ay marayso iyo halka ay nala gaadhay iyo sida aynu doonayno inaynu xisbiyada markii hore aynu asaasnay inay ahaayeen qaar lagu soo ururinayo ama lagaga baxayo oo ay noqonayso xisbiye qaran oo markaasi cid waliba afkaartooda iyo aragtidooda marka ay ka dhex aragto ay noqon doonto barnaamijyada xisbiga in ay ku raacdo oo ay noqdaan qoysku ama qoyska walaalaha ah ee aabaha iyo hooyada meel kasoo wada jeeda ay ku kala biiraan saddexdaa xisbi ee xilligaasi UCID iyo Udub iyo Kulmiye kala ahaa, taasoo maanta marxaladan aynu ku jirno ee qallafsan ee dhinaca qabyaaladu ay heerka sare gaadhay ee ay gaadhay ilaa iyo in aakhirada lagu seego ay noqonaysay xilligaasi mid ka duwan oo run ahaantii haddii dabcigii xilligaasi ay lahaayeen xisbiyada qaranku oo ay maanta noqon lahayn kuwa caalamka ugu sarreeya. Haddaba haddaynu soo qaadano doorashadii 2003-dii, xisbiga Kulmiye gobolkan Maroodi Jeex ama magaaladiisa Hargeysa waxa uu ka helay 50,606 qof ayaa markaa uga codeeyey gobolkaasi ama degmada cagaaran ee gobolkaasi ama degmadaasi Gabiley. 23,684 qof ayaa uga codeeyey. Balligubadle 3,900 ayaa xilligaasi 2003-dii uga codeeyey. Salaxley waxaa uga codeeyey 3,995. Wadarta haddaba gobolka markaaynu soo qaadanayno waxa ay ahayd 81,585. Markaaynu soo qaadano wadarta guud ee uu ka helay guud ahaan gobolada dalka marka la eegayo xisbigaasi Kulmiye oo ah markaa number 1, qaybtii ugu horreysay ay isugu xigaan UCID iyo Udub ay markaasi kala ahaayeen laba iyo saddex, ayaa codadka markaasi heer gobol oo ka helay waxa ay noqonaysay wadarta guud ee xilligaasi 213,956. Haddaba markaaynu eegno xilligaasi markii intaasi uu kasoo gudbay ayaa waxay noqotay bal in dib markaasi wakhtigiisii, maadaama lagaga helay madaxweynaha wadartii guud ee saddexda xisbi ay ku tartamayeen oo ahayd in wadarta guud ay ahayd 205 Kulmiye, 515 UCIDna ay ahayd 77,433, Udubna ay ahayd 205, 595. 81 cod ayaa markaasi halkaasi ay ku kala badnaayeen. Haddaynu eegno tirada xilligaasi ansaxday, waxay ahaayeen 488, 543 ayaa ansax ahaa. Tirada xumaatay, maadaama xisbiyadu ay bilow ahaayeen, waxay ahayd 10,096. Wadarta guud ee markaasi ansaxday iyo khaladka way isugu jirtay marka la isu geeyana waxay ahayd 498, 639. Waa intii dalka guud ahaantiisa xilligaasi ka codaysay. Haddaba wuxuu ahaa xisbiga keliya ee markaad eegto doorashadaasi lagaga helay 81 cod oo run ahaantiina ku haneeyey halkaa. Haddaba tallaabadii labaad ee ahayd in xisbiga dib loogu hobeeyo, maadaama ay aasaasayaashii iyo ciddii markaasi kusoo tabacday xeerka samaysay isku dubariday xisbiga aasaasayaashiisa ahayd ee hantida markaasi gelisay bulshadana ku kasbinaysay barnaamijka xisbigaasi uu leeyahay. Markaynu gaar soo qaadano xisbigaasi Kulmiye oo hadda marxaladiisu ay keentay qaabka markaasi shirweynaha uu ku dhawaaqay iyo sida ay markaasi xubnaha xisbiga ee markii hore ahaa muxaafidka dalkana isaga dambeeyey labadii teeram ee iminka teeramkan ugu dambeeyey uu kaga guuleystay Wadani ay noqonayso. Bal hadda qodobka afraad firqadiisa koowaad xeerkii ugu horreeyey ee markaasi uu ururka ahaa haddaynu eegno waxyaabihii markaasi uu dhigayay waxay ahayd, waxa uu leeyahay: marka la joogo waqtiga kala guurka, doorashada xubnaha golaha dhexe ee ku xusan qodobka 22aad xubintiisa labaad, shirweynaha waxa uu ku ansaxayaa xubnaha golaha dhexe liis markaas saamiyo oo ku dhisan.
Saami goboleed oo ay markaasi soo jeedin doonaan shirweynaha, shirguddoonka shirweynuhu. Halka waxaa looga jeedaa haddaba, sidaynu kusoo sheegnay, gobollada dalku maadaama ay ka koobnaayeen lix gobol iyo degmooyinkooda, gobol kasta markaa codadkii uu ka helay ayaynu soo qaadanaynaa oo mid waliba intii markaasi ay ahayd iyo gobolkii markaasi ugu sarreeyey, kii ku xigay iyo kii kusii xigay ayaynu markaa halkan isdul taagi doonaa. Tallaabada taa ku xigtana bal hadda waxaynu geli doonaa iyadana sharaxaadeeda. Halkan waxaan isku soo bandhignay oo iyadana shaashadeedii ka socda gabayga Gurmad oo xilligaasi uu ku tusaaleynayey, Allah u naxariistay, 2005-tii bahayd markii uu Gaariyay soo bandhigay dhinaca doorashooyinka oo xilligaasi ku aadanaa doorashooyinkii golaha wakiilada. Haddaba aynu soo qaadano codadkii markaasi uu ka helay markaynu eegno gobol kasta iyo saamiga boqoleyda intii ay ka ahaayeen. Haddaynu soo qaadano gobolkaasi Maroodi Jeex ee caasimada dalka iyo degmooyinkoodu ay markaasi kasoo jeedaan, xilligaasi waxa uu ka helay 95,881 oo u dhigmaysay 41.99 266%. Gobolka Togdheer waxa uu ka helay 47,639 oo u dhigmaysay boqoleyda 20.86 428%. Gobolkaasi Sanaag waxa uu ka helay 36,652 oo u dhigmaysay dhinaca markaynu eegno boqoleyda 16.05% ama 05324 oo u dhiganta boqolkiiba. Markaynu eegno gobolkaasi Awdal, waxa uu ka helay xisbigaasi Kulmiye 26,837 oo u dhiganta dhinaca boqoleyda 11.7 700 iyo 7,537%. Waay markaan soo qaadano gobolkaasi Saaxil, waxa uu ka helay 12,355 oo u dhigantaa 5.4 107% ama boqolkiiba. Gobolka lixaad ee Sool waxa uu ka helay 8,964 oo u dhigantaa 3.925 93%. Wadarta guud waxa ay ahayd totalka 99.999998% oo u dhiganta 100%. Haddaba halkaasi marka uu marayay, maadaama ay ahayd saami qaybsigu heerka gobolada oo markaasi ay noqonayso, maadaama xubnihii siyaasadda xisbigaasi Kulmiye ururka kasoo bilaabay xeerkooda isku dubariday, guddiga markaasi fulinta iyo guddoomiyaha iyo xubintii markaasi musharaxnimadaba u carareysay oo ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey, guddoomiyihii SNM oo isna markaasi ahaa guddoomiyaha xisbiga, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ahaa markaasi musharaxa xisbiga u cararay xilligaasi aynu ka hadlayno. Haddaba iyada oo markaasi ay xeerka xilliga kala guurka marka la isugu imanayo shirweynaha lagu qorsheynayo, maadaama uu ka mid noqday ciddii ku guuleysan weyday oo uu ku waayay 81 cod, halkaana uu ku haneeyey oo ay ahayd dalkeenu in haldheeri codadka inta badan lagu helo ama asxaabtu marka ay tartamayaan ay tahay haldheeri, in cidda markaasi ku hesha ay noqoto in cidda ugu sarreysa hadday hal ku dheerato in ay tahay cidda markaasi hoggaanka dalka iyadu meelka u qabanaysa. Haddaba markaaynu soo qaadano, maadaama ay ahayd saami goboleed, xilligaasi waxay ahayd Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex 42% ayuu ka helay xisbigaasi Kulmiye gobolkan Maroodi Jeex. Sidaynu hore soo sheegnay, gobolka Togdheerna 20%, Sanaagna wuxuu ka helay 16%, Awdalna wuxuu ka helay 11%, Saaxil waxa uu ka helay 5%, Soolna wuxuu ka helay 3%. Markaynu ka tagno fractionka percentkiisa. Haddaba maadaama ay sidaa ahayd, waxay ahayd in golaha dhexe ee xilligaasi lagu saleeyo, maadaama ay baarlamaan yar oo markaasi xisbiga matelaya oo markaasi ka reebanayd run ahaantii qabyaaladda maanta heerkan aynu ka hadlayno ee nagu kaliftay inaynu soo qaada dhigno arrimahaasi sooyaalka taariikhda ee uu soo maray xisbigaasi, ay noqotay in xilligii shirweynaha oo markaasi ku beegnayd taariikhdu 29-kii bishii saddexaad 2008-dii oo lagu qabanayay hoteelkaasi Ambassador, ayaa waxay ahayd guddiga qabanqaabada iyo nidaamkoodu iyo qaybtii markaasi xisbiga iyo shirkiisu ergooyinka kasoo qaybgelaya in lagu saleeyo qaabkaasi golaha dhexe, qaabkaasi lagu saleeyo iyaguna heerkaasi ah saami goboleedka, taasoo markaasi laga tixraacayay qodobka 109aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigma dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin.
Haddaba markaanu soo qaadano, maxaa lagu bedelay, yaase bedelay, maxayse ahayd ujeedadu? Waxay ahayd in intii markaasi dooneysay inay hoggaanka noqdaan in ay markaasi ku saleeyaan hab qabiil oo run ahaantii aan waafaqsanayn nidaamka natiijada codadka xisbiga uu ka helay ee looga kala codeeyey gobolada lixda ah ee aynu kor kusoo sheegnay, taasoo ay ku bedeleen ergeydii markaasi kasoo qaybgelisay shirweynaha ee markaasi martida ahayd ee run ahaantiina lagu ansixinayay xeerka xisbiga ee markaasi lagu soo saarayey maxay xubnaha iyaguna markaasi xisbiga golaha dhexe u matelaya in lama jara habaabiyo. Taasoo aynu kasoo qaadanayno in qaabka loo dhigay ay ahayd xisbigii ugu horreeyey ee tallaabada qaldan ama qallooca dhinaca dimuqraadiyadda ay ka timi xaggiisa, taasoo ay qoorweynta ama hogaamiyayaasha xilligaasi ay markaasi ku qaateen go-aan ah in yacni maadaama codadka gobolada iyo degmooyinku ay sidaa kale yihiin oo ugu badan yahay gobolka Maroodijeex, Togdheerna uu ku xigo, loo bedelo hab qabiil, taasoo ergada lagu keenayo ay noqonayaan inta u kala codaynaysa qaabka nidaamka iyo guddoomiyaha ku-xigeenada oo iyaguna markaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad iyo ilaa iyo markaasi ka shanaad. Haddaba markaynu soo qaadano guddoomiyaha, marka laga hadlayo xisbiga, guddoomiyaha golaha dhexe ee markaasi xisbiga iyo nidaamkii loo dejin lahaa iyo qaabkii subscriptionka loo sameyn lahaa, intaaba waa laga booday waana la iska daayay. Lama kala saarin in markaasi guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxiintu ay noqdaan qaab markaasi ku yimaada saami goboleedka oo marka golaha dhexe ay kusoo dhammaadaan sidaasi aynu hore kusoo sheegnay oo noqon lahaa baarlamaan yar oo markaasi codadkii ku fadhiya gobolada uu ka helay xisbigu, lixda gobol codadkii uu ka helay oo markaasi saamigoodu mid waliba ay tahay boqolkiiba intaa iyo tirada markaasi ay u dhigmaysay, ayaa waxaa lagu bedelay kow in markaa lama jaro habaabiyo oo laga dhigo qaab beeleed oo ay ku bilaabantay kow, maadaama uu guddoomiyuhu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laga dhigay isagoo loogu habranayo inuu beritoole xilalka wax ka siin doono. Haddaba arrinka foosha xumaa ee run ahaantii xisbigii iyo nidaamkiisii iyo habkii doorashada ee qabyaalad la-aanta ahayd iyo sida ay dadku ugu codeeyeen iyo nidaamku markaasi u dhisnaa iyo qaabkiisii haddii loo raaci lahaa sida xeerka markaasi xisbiga uu lahaa ee urur ahaanta uu kasoo bilaabay lagu bilaabi lahaa ee ahayd qaabkaasi saami goboleedka dalka, wax badan ayaa dhinaca dimuqraadiyadda xoog isaga bedeli lahaa. Haddaba waxaa laga dhigay in kow laga dhigo, maadaama guddoomiyuhu yahay uu kasoo jeedo magaaladaasi Burco, gaar ahaan bariga Burco, ayaa waxaa laga dhigay kow qodobka koowaad Habar Jeclo in ergedeeda laga dhigo 95 ergey oo ujeedada laga lahaa ama intii majara habaabinaysay ee talada la garab joogtay guddoomiyuhu ay ahaayeen in beritoole haddii uu markaasi Siilaanyo ku guuleysto talada dalka ay ahayd Ilaahu Siilaanyo waxsi isaguna hana siiyo, yacni hana magacaabe. Markaynu eegno beeshaasi Garxajis ayaa waxaa laga dhigay 70 ergey iyaguna inay markaasi shirweynaha uga soo qayb galaan. Habar Awal oo markaasi noqonaysa gobolkaasi markaad eegto ugu badan ee Maroodijeex ee uu ka helay 42%-ka, waxaa laga dhigay 80 ergey. Halkaas waxaa kaaga muuqanaya wax badan oo markaasi dadkii ujeedada lahaa majira habaabinaya xisbigu inaanu noqon xisbi dimuqraadiya, run ahaantiina yacni yoolkii iyo kuwii kale ee markaa xisbiyada kale ee u cediyo udubna ay noqon doonaan qaar iyaguna jidkaasi mara qalloocan ee ay markaasi hogaaminayeen xisbigaasi Kulmiye. Haddaynu soo qaadano haddaba Harti, iyagana waxaa gobolka Awdal ama Habar Awal waxaa laga siiyey 80 ergey, Harti waxaa laga siiyey 45 ergey. Markaynu eegno gobolkaasi Awdal, beesha markaasi Samaro waxaa laga siiyey 42 ergey, beesha Arab waxaa laga siiyey 36 ergey, beesha Ayuub waxaa laga siiyey 7 ergey, beesha Toljecelena waxaa laga siiyey 6 ergey oo noqonaya 426 ergey oo kasoo qaybgelaya shirweynaha xilligaasi. 29-kii bishii saddexaad 2000 iyo 29-kii bishii saddexaad 2008-dii ayaa ergooyinku ay markaasi isugu imanayeen hoteelkaasi Ambasador. Ergeydii haddana waa lasii kordhiyey oo waxaa laga dhigay 500 oo ergey. Haddaba marka la eego yaa soo xuleeyey, haddii se lagu qaato qaabka saami qaybsiga, waxay noqon lahayn in musharaxiinta xisbigu uu yeelanayo iyo la kala saaro guddoomiyaha xisbiga, taasoo noqonaysa cid kasta oo markaasi danaynayso xisbiga lasoo kifaaxdayba barnaamij ay la timaado golaha dhexe oo ku salaysan habsaamiyeed codadkii uu ka helay markaa gobolada dalka aynu kor kusoo sheegnay, iyagana ay noqdaan in golaha dhexe ay markaasi iyaguna kusoo fadhiistaan guddoomiye golo dhexe ay doortaan, halkaasi markaasi loogu codeeyo barnaamijyada kala duwan ee cid kasta oo markaasi soo sharaxaysa oo aan nambar go-aan lahayn in barnaamijyadooda marka lagu dhegeysto cidda loo garto inuu markaasi ugu barnaamijka wanaagsan yahay laga dhigo. Waxaa kaloo halkaasi iyadana tallaabada labaad ay ahayd in subscriptionka laga qaadi doono oo markaasi xubnaha xisbiga ee rasmiga ah ay noqon doonto in lagu qiimeeyo oo la yidhaahdo marxaladii xilligaasi dalku uu marayay labadii kun iyo maxaa sideedii Qofku maalintii in bishii muxuu bixin karaa, taasoo markaa noqon lahayd haddii $1 markaasi ay kusoo hagaagto inay wax weyn ka tari lahayd doorashada beritoole noqon doonta in qabiilka markaasi guddoomiyuhu ay noqdaan qaar markaasi dhiigbax ay ku keento. Haddaba arrinta maanta ka hadlayna waxa weye xilligaasi waxaa la dhaafay oo run ahaantii laga xadgudbay, laguna xadgudbay tiradii iyo nidaamkii uu dhigayey xeerka xisbigu. Maantana waxaynu maqlaynaa in la leeyahay waxa ugu badan gobolka Maroodijeex, oo maadaama uu yahay gobolka Maroodijeex uu ugu badan yahay, waa inuu noqdaa markaasi nin uu hogaamiyo xisbiga oo ay noqoto aqlabiyadda xisbiga ciddii soo saartay lagu sunto gobolka Maroodijeex. Haddaba aasaaskii xilligaasi, maadaama aynu ka hadlayno sooyaalkii iyo taariikhdii uu lahaa xisbigani, maadaama taa hore ee xeerka iyo nidaamka lagu dhaqmi waayey, maanta in la keeno oo haddana dhanka kale loo duwo, tii horena laga dhigo hab markaasi beelaysan oo dalka majara habaaminta maanta uu ku jiro iyo qabyaaladu heerka ay maraysaba ay geysiisay heerarka xunxun ay ahayd mid markaasi Kulmiye ka timaada, maantana ay noqotay in wejiga la yidhaahdo codka ugu badan ayaa markaasi hogaaminaya. Arrinkaasi waa arrinkaan kusoo qaadnay faallada. Haddaba waxaanu kusoo gunaanadaynaa, maadaama ay sidaasi markii hore ay ahaayeen siyaasiyiintuna ay sidaasi qaabkaasi u qaateen, in maanta guddoomiyaha xisbigu maadaama uu yahay Maxamed Kaahin ay tahay in uu guddoomiyaha iyo musharaxnimadaba isagu markaasi qaato, gobolka iyo codadka laga helayna aanay noqon wax gorgortan lagu galo, taasoo marka iyada wax laysla eego ama saddexda xisbi ay noqon doonaan qaar iyaguna dhinaca beesha markaa kasoo jeeda, beesha markaa Garxajis oo markaa noqon doonta musharaxu madaxweynaha hadda taagan oo la sheegay inuu mar labaad soo sharxi doono, iyo ururka ka oo isna kasoo jeeda magaaladaasi Burco berigeeda ay noqon doonto haddii markaasi laysu tanaasulo in gobolka Maroodijeex iyadana markaasi qaabka iyo nidaamka loo dhigayo ay noqdaan mid uu ka taliyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa oo noqonaya Maxamed Kaahin, maadaama qaabkii iyo nidaamkii aasaaskii ugu horreeyey laga gudbay saami qaybsigii gobolada ee markaasi xeerkii ugu horreeyey ee 2002dii markaasi ururka yacni kaga baxay ee uu ku noqday xisbiga oo sidaasi dhigayay aan markaasi loo joojin lana baalmaray. Haddaba isbedeladii lagu sameeyey maanta waxba kama jiraan, laakiin waxay noqonaysaa in guddoomiyaha xisbigu uu isagu ka taliyo ciddu doonana ama uu daayo ama uu isu soo taago laguna taageero. Haddaanu nahay baahinta Biji Media bahdiisa, waxaanu leenahay hawshaasi sidii ay markaasi u murgacatay yaan dib loogu celina sidii ay ahayd ee lagu soo ambaqaaday ee lagu qalloociyey sharcigii nidaamka. Maantana sidii ayay noqonaysa Maxamed Kaahin ilaa uu isagu ka tanaasulo ama uu ku dhaqmo, isaga ayaa lagu taageeraya. Waxaanay noqonaysaa wixii markaasi xisbiga ugu yeelay anagoo taariikhdaa dheer halkaas soo marnay. La soco barnaamijyada kale ee kan ku xiga haddii Alla yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media.